Waxaan ogahay inaad dhib badan qabtaan haddii aad beeraley Soomaaliyeed tihiin. Waxaan ogahay inuu dhaqaaluhuna idinku yar yahay. Waxaan ogahay in amnigu uu meelo badan xun yahay weli oo aanu ahayn sidii la rabay, laakiin aad og tihiin in la bilaabay hadda in laga shaqeeyo in laga nadiifiyo argagixisada meel walba oo beeralaydu ay joogaan, ayna ahaan doonto ahmiyad koowaad idinkalana shaqayn doono. Waxaan ognahay in adduunyadu ay idinka qabto fikir khaldan oo aan ka shaqaynayno inaan beddelno, maantana halkan ka bilowdo. Laakiin waxaan rabaa inaadan niyad jebina. Waxaan rabaa inaad maanta barbar dhigtaan 5 sano ka hor meeshaad joogteen, ama 10 sano ka hor meeshaad joogteen, ama sanad ka hor meeshaad joogteen. Waxaa muuqda iftiin caddaynaya inaad mar labaad noqon doontaan hormuudka wax soo saarka dalka iyo kobcinta dhaqaalaha. Waxaa muuqata mar labaad inaad noqon doontaan furihii noo furi lahaa sidaan adduunyada dib ula falgeli lahayn. Waxaa muuqata mar labaad inay dadka Soomaaliyeed ku soo qancayaan in la cuno cuntadeenna inay ka caafimaad badan tahay in la cuno tan dibadda laga keeno. Waxaan soo dhowaynaynaa inaan annagu biloowno inaan guryaheenna ku cunno cuntada beeraheenna laga soo saaro, oo aan aaminsanahay inay jidhka iyo caqligaba uga wanaagsan tahay marka la barbar dhigo tan dibadda laga keenay oo gacmaha lagu soo ramiyey. Waxaa kaloon aaminsanahay inay dowladdu ka shaqayso in dhaqaalaha ay ku bixiso soo gadasho cunto hadda kadib aan isku dayno inaan ku beddelno inaan idinka idinka gadanno intaan gadan lahayn cunto dibadda laga keeno. Waxaa kaloon rabnaa, maadaama uu dhaqaalaheennu bilaabay inuu soo hagaago, sanadka soo socda laga bilaabo inaan ka fikirno sidaan idinla fariisan lahayn ugana wada tashan lahayn dadka Soomaaliyeed oo u baahan in la quudiyo, annaguna sidaan uga qayb qaadan lahayn oo aanan loo dayn hay'adaha caalamiga ah keliya, oo aan isku dayno annaguna inaan leenahay qoonde dhaqaale mustaqbalka oo loo qoondeynayo sidaan u dhiirigelin lahayn wax soo saarka beeraleyda Soomaaliyeed, dadkeennana aan ugu quudinno waxa idinku aad soo saartaan. Ugu dambayn, in dalkan dib loo dhiso, in laga baxo dhibkii aan ku jirnay, inaan aqbalno meesha 4000 laydinka iibsanaayo inaad Afrika oo dhan iyo dalalka dunida aad cunto geyn kartaan. Macnaheedu waxay tahay inaan aqbalno kulligeen inaan hamigeenna kor u dhigno, fikirka gaaban inaan ku beddelno fikir fog, nin jeclaysiga inaan ku beddelno wadaninimo, danta gaarka ah inaan ku beddelno danta guud, qabyaaladda inaan aqbalnay inay dalkan dumisay, shacabka Soomaaliyeed inaanay dhexdhexaad ka noqon karin dowladnimada iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, ganacsatada iyo beeraleyda in la soo gaaray wakhtigii ay aqbali lahaayeen inaanay dowladdooda ka cabsan, laakiin ay fahmaan iyagu inay dowlad yihiin. 2018-ka dhammaadkeeda ayaan ku jirnaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa u muuqata rajo weyn. Rajadaasna waxaa darawaliin ka ah dadka dalka wax ka soo saara oo ka shaqeeya kobcinta dhaqaalaha oo halkan fadhiya. Waxaan idin leeyahay, ha u fahmina gaariga darawalka aad idinku ka tihiin inaad gadaal ka saaran tihiin. Waa mahadsantihiin.